Asalaamu calaykum. Qofku jecel oo aan kaa maarmin ay nolosha ku khasbayso inuu kaa tago. Dad badan amaantay waxyaabo ay maaragtay noloshooda la kulmeen jawaabo u heli doono. See qofku jecel uu kaaga dhaqaajin karaa? Insha Allahu tacaala ka faa-iid qodobo muhiim ah oo ka dhigayso qofku jecel inuu kaa tago. Tan koowaad, mushkiladaha aan dhammaadka lahayn ee maanta dhan taagan iyo isqabqabsiga maalin kasta iyo wiig kasta taagan, oo weliba maalmaha farxadda leh ay yaraanayaan iyo maalmaha laysku qoslaayo iyo maalmaha si wanaagsan loo wada fariisanayo ay yaraanayaan. Qofkaas wuxuu dhihi karaa jacaylka gurigeyga aan u qabo ama qofkan aan u qabo waxaa ka badan oo ka badan mushkiladaha aan dhammaadka lahayn. Apology waa dhiiba, waa sameeyey, waa yeele, qofkani isma bedelayo. Maaragtay, rabitaanka naga dhexeeyo ma aha rabitaan degan, waa mid kulul, kuma noolaan karo. Marka nolol kulul qofkaasi wuu dhaqaajinaya. Qofka oo aa isku dayaysid inuu nolol fiican galo, laakiin saaxiibo xun leh ama dad hoos u dhigaya leh oodan kor usoo qaadi karin, adna aada noloshaada rabtay inaad meel sare gaartid, maalin kastoo gabadhan iska baxaysa, aroosii aadaysa, ama saaxiibo xun ay leedahay, kahar kahar laga kari waayo, ama ninkaanoo niman iskala fadhiyo waqtigu familkiisa la qaadan lahaa, meel uun iska jooga, aana danaynaynin, timeku qiimo la lahayn, ina hami ku gaarnayn meel sare gaar. 10 sano kadib intay joogi doontaa? 15 sano kadib wiilkaaga markuu kula soo sintahay, gabadhaada nolol noocee ku jiri kartaa? Isbedel la-aanta iyo nolosha xun ee aadan qofka ka bixin karin, adoo jecela uga tegaysaa, meeshaas uu fadhiya uga dhaqaajinaysaa, sababtoo ah future ka fiicana nafta la rabtaa. Marka qofka markaadan bedeli karin, aada u jeedin nolol hoos kuu qaadanayso inuu ku dhex jiro, adig ku jiidanayo, waa ka fuqaysaa. Si kasta u jeclo, noloshii wanaagsaneeda keligaa raadsanaysaa, adoo weliba jecela ka dhaqaajinay. Qofka dalabka badan ee maanta dhan wax ku weydiinaya ya oona farxad aadan siin karin, mar kasta wax weydiis aan dhammaaninuu leeyahay, dalabkiisu ma dhammaado, kuuma jeedo qof jecel inaad tahay ama aadami asigoo kale tahay ood farxadda istaahishid. Adiga dhan wuxuu kuu arkaa cash machine: waxaan keen, waxaan yeel, hebel c, heblaayo c, waxaan u tar familkeyga kan c. Waxaa u tahay maaragta vehicle ama waxaa u tahay aalad asiga u shaqeynaysa. Farxad kale ma yaqaano. Qofkaas dalabkiisa aana dhammaanayn, aana farxaddiisa aan la heli karin, si kasta wax u sii, farxad ma gaarsiin kartid. Qofkaas maalin wuxuu kugu kalifayaa inaad ka dhaqaajisid. Sababaha lagu tagay kamid tahay. Tan afraad aaday u adag tahay, ana I hope inayna dad badan ka xanaajinin. Waxay ku dhacdaa dadka aadka u kala duwan, aad u kala duwan, luqad ahaan u kala duwan, caadada ku kala duwan, maxay ahayd, taqaaliidka oo dhaqanka ku kala duwan ay ku dhacdaa. Qofkan si kasta ha kuu jeclaado, dhaqankiisi kaagama soo dhexbaxayo badana. Haddaa maaragta problem taagan aad abuurtid, inuu dhaqankiisi kaaga imaado, uu dhaqankaaga kuu yimaado, asna intii uu kaa rabaa inaad dhaqankiisa iyo uga soo tagtid. Qaararka waxay rabaan inaad diintoodii uga soo tagtid. Marka intaas intuu ku rabo kuu sameynayaa, laakiin way ku adag tahay dadka qaarkood inay sii wadaan asoo ku jecel. Differenceigaas weyn oo idin dhexeeya wuu ku dhaqaajinaa. Waxayna badanaa ku dhacdaa dadka wadamada kala duwan ama jinsiyooyinka kala duwan oo isguursado. Arrintan ayaan laga xanaaqin, insha Allah. Waa caqabad dadka ku dhacdo oo isjecel ay ku kala tagaan, insha Allah. Pointigan pointiga afraadaan raacsiinayaa. Dadka aadka u kala duwan ama qabiilada aan kala guursanin, waa fahansantihiin waxaan ka wado, oo dhaqanka aadka u foolxunka oo alle ka dheerida oo diintana ku jirin dadka ku dhaqma, oo markay dadka noocaasi isguursadaan, labada qof waa lawada dulmina. Maxay, qofkiina waa la yasayaa oo la dhahay lagama guursanayo, qofkii kalena waa la dufaynaya, waxaa laga dhigaa qof dhintay oo hooseeya. Marka labada qofba pressure weyn weyn ah mujtamacoodii saaraya. Caqiidada qaladka iyo waxaan la aaminsan yahay oo sila ay diin iyo bini aadamnimo ku leedahay ayna jirin, oo Ilaahay xisaabteeda hortiisa ay taalo, dadkaasi way ku kala tegayaan. Keliya ma aha jinsiyadda kala duwan. Qofkii oo isku jinsi oo isku luqad ah waxaa lagu leeyahay anigu hebel ma qaadan karo, hebelna kama guursado, hebelna ma yeelo. Waana ogtihiin Soomaali haddaan naha arrinta meesha u socoto. Commentiyadan ayaanan laysku cayn, waxna laysku dhihin, cilmi ahaan ha loo fahmo. Dadka masaakiinta markii pressureka noocaasa la saaro, isbedel weyn ah ku yimaado oo kala tag ku dhammaanayo qaarkiis. Tan shanaad oo ah tan ugu dambeyso, dadka qaarkood dad dadka u nool waaye. Marka qofaa jeceshahay oo laakiin dad u nool, maanta dhan daduu istustusinayaa, nolol beenuhu, maanta casuumaada beena, heblaayaa tiri, hebelaa kana, waa dad u noole waaye. Noloshiisa ma aha nolol sahlan. Adna qofki waa jeceshahay, adna waxaa rabtaa nolol yar oo.
Oo maaragtay buuq lahayn oo degan oo qofkaa jeceshahay la qaadatid aa rabtaa. Qofkani waa qof public ah oo maanta dhan 110 bini aadan ka heybasanayo. Qofkii raadiyo inuu bini aadan raaligeliyana nolol adagu sii galaa. Waa aragteen dadka miidiyaha ku jiro, miidiyuhu waay ay qofka u hadlaysaa badankiisa, because inta qof ood raaligelinaysid fiiri, ood hadalkaaga fiirsanayo, videogaaga soo dhisayo, maanta dha inta iska fiiri, inta iska ilaali, inta iska yeel, inta ka daafac. Qofkii markuu ku jiro shaqsiyadiisii way dhumaysaa. Intuu miidiyaha ku jiro, maalinuu muraayada horteeda istaagaa, naftiisiiba ma yaqaano qofka, qofkii maaha. Marka dadka badan ku xiriiro, qofka jecel way lose gareeyaan. Qofkaas nolol sahlan uu rabaa, public-gaas dhan ma rabo, qofkii keliya u jeedaa. Marka pointigaasayto nolol, marka qofka nolosha publica ku jiro iyo qof nolol private ku jiro isma qaadan karaan. Qofkaasna maalin wuxuu leeyahay: "Aniga noloshaan bini aadanka loo noolyahay kuma jiro, waxaan raadsanayaa wax i anfaca." Asagoo qofkii ku jecel aa kaa dhaqaajinayo. Marka waa dadka media ku jiro way badan yihiin hadda. Waa inaad garan kartid see u balance garaysaa noloshaadii runta ahayd iyo nolosha miidiyaha. Adna waa ogtahay, mujtamacuna way ogyihiin, laba nolol ay kala yihiin. Sidaa u kala maareyn lahayd kala fahan. Value midee kuuleh fahan. Dadkan oo maaragta millionska aa raaligelinaysid, halka qof ee noloshaada ku jiro uu ku khasaarin karaa. Marka maxaa dantaada adigun? Individualka waa la kala duwan yahay. Adigu falfahan follower, share and like aan wax ay kugu soo saa-idinaysa jirin iyo nolol runa oo qofaa jeceshahay uu kaa dhaqaajiyo. Choiceka adaa leh. Insha Allah kheyra idin rajeynaya. Pointiyada way badan yihiin, laakiin shantaasaa ugu muhiimsan. Ka fiirso intaadan qofaa jeceshaha aadan weynin, asoo ku qasban qofkii ama ayadoo ku qasban ayna kaa dhaqaajinin. Maxaa kuu dan ah? Pointiyadan kasoo hadalnana naftaada ma ka dhex aragtaa? Ma ka dhex aragtaa oo dadkaas ma iskaga dhex jeedaa? Wax ka bedel. Maalin kasta qof run kuu rabo saa ku ashid way adag tahay, way adag tahay. Qofku jecel sidaadu kugu rabaa, ha ku ciriirinin, maanta dhan buuq ha ku dhalinin, intay ka imaatay, intay ka socotay, kan maaha, dalabaadkaaga yuu badanin. Dareensii inuu qofku muhiim yahay oo noloshiisa aada wada qaadanaysin ay muhiim tahay. Asxaan u fal, ka warhay caafimaadkiisa, ka warhay heblaayu maalin fiiriyana ha kula qaylin, kan kanay tahay. Qofkii macaan macaan karsado macaan u cunayaa, qofkii qaraar karsadana qaraaruu cunayaa. Marka waxaan aad diyaarinaysid cunitaankeeda aday ku sugayaani. Maxaa diyaarsatay? Ma buuq iyo qaylo iyo waxaan jirin iyo xanaaq iyo waa lay nolol macaan oo maaragtay ku farxad gelisa oo mataqaana isheg laysku sabraayo oo gratitude leh oo bini aadanka qalbiga looga mahad celinayo iyo ficli ahaan qofka maalin garab kuu noqday, ehelkaaga wax u taray, si wanaagsan kuu guursaday, maaragtay ku qadarinayay. Intaas yaan la iloobin, because waxyaaba yaryar oo dhacay. Aadamigan amaanta isku xadgudubteen waa kii shala ku wanaajinaya ama sanada kula joogay. Maaragtay waxyaabaha yaryarkaan lagu focus gareynin. Noloshu way macaantaha markii la beri hebela waxaan ii samaysay oo mahadcelin qofka qalbiga looga mahadceliyo. Marka adiga qofka waad mahadcelisa wax badan oo sameynay, laakiin qof u maleeyo "You should do this for me" oo taagan inaa wax u samaysa, xataa niyadda kugu soo galaysa. Laakiin qofku dhahay "Jasaakum Allahu khayr, intaana ii samaysay, Ilaahu Rabbi Raxmaan farxad kula kulmi", qofkaas waxaa ku caawinaysaa inuu intii ka wanaagsan kuu sameeyo. Khayra idiin rajeynaa. Hadal ma dhammaado. Farxad ku noolaada. Dadka meesha qurux wax ka arka ee maaragtay aanan focus garaynin oo negative, Ilaahay hanaga wada dhiga dhammaan. Khayra idiin rajeynaa.